Daawada, kusoo dhawow qeybtii ugu dambeysay seasonkeena Sorry Not Sorry, waana xalqada 11aad. Muuqaalka waxa uu bilaabanayaa iyadoon arkayno Jisong oo aad u xanaaqsan una soo socota dhanka Daniel. Daniel marka uu imaatana aad ayay ugu qaylinaysaa. Waxaana ogaanaynaa waxaasu inay riyo ahaayeen, oo waxaan arkaynaa Jisong iyadoo hurda, Jay ayaana hurdada ka kicinaya. Dhinaca kale waxaan arkaynaa qareen Daniel, isaga laftigiisuna waxa uu ka walwalsan yahay in Jisong ay xiriirkiisa ka baxdo. Sidoo kale waxaan arkaynaa haweeneydan aad dilaalka guryaha kiraysa, waxaana Jisongi u sheegaysaa in guriga si dhaqsiyaal ay uga baxdo maadaama ay dadka kiraysay, iyaduna dadka guriga kiraysanayay iyo Jisongi ay dhexdhexaad u ahayd. Jisongi waxay arkaysaa fariin uga timid Daniel, waxayna u sheegaysaa in magaalada ay ka maqan tahay, balse taasi waa been oo waxay joogtaa kafeteriyada ay ka shaqayso. Waxayna arkaysaa Daniel oo soo gelaya kafeteriyada, waxayna bilaabaysaa inay dhuumato. Danielna Kim ayuu weydiinayaa inuu arkay Jisongi, isaguna waxa uu ku oranayaa saaka dhanba kafeteriyada maysa imaan. Waxaana arkaynaa kafeteriyada inay timid Anajan. Maalinkii xigay waxaan arkaynaa Anajan iyadoo xanaanada caruurta joogta. Ninka Johanana xanaanada ayuu imaanayaa si labadiisa caruurta u wado. Sidoo kalena waxaan arkaynaa meesha inuu yimid Sak Jinho, isagana raba inuu xaaskiisa wato. Telefoon ayaa usoo dhacaya ninka Johana. Waxaa loo sheegayaa Johana inay isbitaalka joogto ayna foolanayso. Waxaana arkaynaa in xoogaa walwal iyo isku dhexyaacu ka muuqdo. Jisongina waxay kasoo baxaysaa meeshii ay ku dhuumanaysay, balse Kim ayaa ku oranaya Daniel weli ma tegin, meeshaada ku laabo. Waxaan arkaynaa inay qolka isku soo xirtay. Ninka Johanana waxaan arkaynaa in caruurta uu dib u soo celiyey, isagoona Sak Joho iyo xaaskiisa u sheegaya inay caruurta usii hayaan, asna uu isbitaalka aado. Taasna waa ay ka aqbalayaan. Danielna waxaan arkaynaa in keligii uu lugaynayo, meel walba ayuuna ka raadinayaa Jisongi. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa inuu gurigeeda yimid, waa uuna helayaa, iyadoo joogta ayuu u imaanayaa. Jisongiyo wax farxada kama muuqdo marka ay aragtay Daniel, waxayna ka labalabaynaysaa xiriirka kala dhexeeya maadaama ay jiraan eedo badan oo isaga loo soo jeediyey. Isaguna waxa uu rabaa inuu isberi yeelo oo uu caddeeyo Jisongiya iyada keliya inuu jecel yahay. Waxaan ogaanaynaa Jisongiyi inay habeenkii shaqayso, halka maalintiina ay kafeteriyada ka shaqayso. Jisongina hal mar ayay ooynaysaa, iyadoona oranaysa waxaa tahay khiyaanoole, ma rabo inaan kula hadlo, wax walba ayaad iga qarisay. Isaguna waxa uu isku dayayaa inuu la hadlo uuna ka dhaadhiciyo in wax khiyaaliya ay tuhunsan tahay. Johana ninkeeduna Sekjoho ayuu taleefonka kasoo wacayaa iyo Anajan, isagoona oranaya caruurtayda tusa. Waxayna bilaabayaan caruurta inay tusaan. Sagjehona waxaa arkaynaa in caruurta uu ciyaarsiinayo, ayna joogaan meesha caruurta ku ciyaaraan. Daniel waxa uu Jisongiyu ku oranayaa waqti xaadirkan qofkaan jecelahay waa adiga oo keliya. Markii hore waan kaa qariyey in xiriir aan lahaa, balse xiriirkaas waxa uu ahaa mid hore. Hadda wax xiriira kuma jiro, keliya qalbigayga adiga ayuu ku danaynaya uuna ku jecel yahay. Iyaduna waxay oranaysaa waxay ahaayeen wax walba inaa mar hore ii sheegto. Sidoo kale waxay odhanaysaa waxaan maqlay in musuq maasuq lagugu soo eedeeyey, aadna rabtid inaad ka baxsato dowladda. Isaguna waxa uu oranayaa taas waxba kama jiraan, waa been abuur. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Daniel in dowladdu ay baaritaan ku wado, waxaana loo soo dirayaa haweeneydan oo ah sirdoon si ay su-aalo u weydiiso. Danielna Jisongi waxuu ku oranayaa soo bax, waan soo lugeynaynaa, banaanka ayaan aadaynaa. Waxayna bilaabayaan inay isa soo raacaan. Jbna waxay arkaysaa ninkiiyo naagta ay isku dirtay oo weli isla qusquslayo isla socdo, waa ina yaaban tahay. Intaa kadibna maqaaxi ayay imaanayaan si ay wax uga cunaan, sidoo kalena ugu sheekaystaan. Jisongiyina hadda xoogaa waa isfurfuraysaa, waxayna bilaabaysaa Daniel inay aaminto oo kalsoonideeda in yar ay soo celiso. Danielna marba marka ka dambeysa waxa uu bilaabayaa in Jisongiyu uu usoo dhowaado si kalsoonideeda uu u wada hanto. Anajan ee Jisoho caruurta Johana ayay gurigooda keenayaan. Anajanna waxay bilaabaysaa inay cunto usoo kariso, halka Zekjonhona caruurta uu ciyaarsiinaya. Kadibna cuntada ay karisay ayay keenaysaa. Caruurtuna waxay bilaabayaan in cuntada ay diidaan oo ay dhahaan cuntadan ma aha tii hooyada ay noo karin jirtay. Zaak Johona waxa uu bilaabayaa caruurta inuu barbaryo si cuntada ay u cunaan, laakiin waxay bilaabayaan inay ooyaan ayna ku dhahaan waxaan rabnaa cuntadii hooyada ay noo samayn jirtay naloo sameeyo.
Zack Jaho waxa uu bilaabayaa caruurta inuu ciyaarsiiyo oo uu ka farxiyo. Jisongiyo oo liin macaan iska cunaysana fariin ayaa usoo dhacaysa telefoonka. Marka ay fiirsana waxaa loo soo sheegayaa Johana inay isbitaalka joogto ayna dhashay cunuga yara dhashay. Sawirkiisa ayaana loo soo dirayaa, waayna ku farxayaan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Zack Jaho iyo Ana Ja inay daalan yihiin sidii maanta ay caruur u celcelinayeen, waxayna bilaabayaan in fadhiga ay soo aadaan si ay u seexdaan maadaama sariirtoodii ay caruurta ku seexiyeen. Ana Jana Zack Joho ayay ku oranaysaa, anigana i seexi maadaamaan caruur kala ahay. Jisongiyo waxay macsalaameynaysaa walaasheed Wiilo iyo Jey oo safar aadaya, waxayna ku oranaysaa waa idin xiisi doonaa. Timbofianina waxaan arkaynaa inay kafateeriyada isugu yimaadeen iyagoona raadinaya cid ay isku diraan iyo sidoo kale wax ay xadaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Johana ninkeeda isagoo guriga adeeg usoo doonay maadaama xaaskiisa ay umusho isbitaalka ku jirto. Ana Jan iyo Sek Jihona waxaan arkaynaa in buug jacayl ay wada akhrisanayaan. Daniel waxa uu joogaa guriga Jisongiyi, waxaan arkaynaa sariirta inuu kasoo dhacay. Jisongiyina waxay ku oranaysaa maxaa ku gaaray, isaguna waxa uu ku oranayaa intaan adiga ku arkayo waxbay ma gaarayaan sababtoo aad ayaan kuu jeclahay. Iyagoo habisa siinayana guriga ayaa si lama filaana loo soo gargaraacayaa. Jisongiyina waxa ay ku oranaysaa Daniel meel ku dhuumo. Kadib albaabka markay furtay waxay arkaysaa Wiilo saaka safar ay ku macsalaamayso dib u soo noqotay, waxayna ku oranaysaa sidee sidaan ugu soo noqotay. Ninkii dhuumo la dhahayna waxaan arkaynaa isagoo madaxa soo taagaya. Wiilo yaabanna waxa ay la baxaysaa cunugeedii yaraa si uusan waxba u arkin ayayna indhaha qabanaysaa. Danielna waa uu soo kacayaa maadaama la arkay. Jisongiyina waxay isku dayeysaa in Daniel ay cududaar u raadisa iyadoona oranaysa gurigiisa ayaa la hagaajinayay sidaan ayuuna halkaan u imaaday. Wiilana waxay ku oranaysaa inaan soo laabtay kuma faraxsanid miyaa, iyaduna waxay oranaysaa aad ayaan ugu farxay. Kadibna habayaysa siinayaan Jisongiyi, Daniel, Sak Jaho, Ana Jan, ninka Johana iyo caruurta dhammaantood waxay isku soo raacayaan dalxiis. Johanana video call ayay ku wacayaan maadaama ay isbitaal ku jirto, waxayna tusayaan sida ay u faraxsan yihiin islamarkaana ay u midaysan yihiin. Kadibna meesha ayay cunto ku karsanayaan iyagoona caruurta cunto siinaya, sidoo kalena dhammaantood cuntooyinka ay jecel yihiin ayay soo guranayaan. Jisongiyina hooyadeed ayay telefoon kula hadlaysaa. Danielna Jisongiyi ayuu cuntada usoo gurayaa isagoona u keenaya. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay afka isku gelgeliyaan. Saaxiib halkan hadaad nala soo gaartay aad baad mahadsan tahay. Ha iloobin inaad videoga like taabato, channelkana subscribe saarto si saaxiibo badan aan u gaarno. Taxanahana xalqadan ayaa u dambeysay, waxaana bilaabaynaa taxana cusub.